Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay xuska sanad guurada 81aad ee kasoo wareegatay aas-aaskii ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hambalyo u diray sarreeyaasha, saraakiisha sare, saraakiisha, saraakiil xigeenada, kormeerayaasha, alifleyda iyo dableyda ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa dul istaagay dadaalada dowladda Soomaaliya ee dib u dhiska iyo horumarinta laamaha amniga, dib u xoojinta iyo dimuqraadiyadeynta dalka, isagoo faray in ay u diyaargaroobaan qorshaha waajibaadkooda ku aadan hirgelinta doorashooyinka qof iyo cod ee dalka ka qabsoomayo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ku ammaanay shaqooyinka muhiimka ah ee ay dalka u hayaan, waxaana hortaalo mas-uuliyad cusub oo ku aadan sugidda amniga goobaha doorashooyinka. Ma jirto waddo aan ahayn doorasho toos ah oo noo furan, waana in qof waliba oo Soomaali ah u diyaargaroobo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay saraakiisha ciidamada inay si waafaqsan shuruucda dalka u gutaan waajibaadkooda, isagoo tilmaamay in hubka iyo agabka ay wataan uusan wax bedeli karin haddii aanan la helin saraakiil iyo askar wadaniyiin ah oo ay ka go'an tahay daacad ugu adeegidda dadkooda iyo dalkooda. Munaasabadan waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Asad Cusmaan Cabdulaahi, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliyihii hore ee ciidanka, danjirayaal iyo marti sharaf kale.